Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyayaashii ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka Wasiir Fawsiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.